Geesigu maalin buu leeyahay inuu adduunyadan ka tago, qof kastuuna kala mid yahay oo adduunkan ku nool, oo qof walba waa uu dhimanayaa, geeriduna waa dhimina, laakiin waa kala xanuun badan tahay. Waxaa geeriyooday oo weliba dagaal ku geeriyooday, isaga oo aan dhabarka laga tooganine horaadka laga toogtay, ninkan dhalinyarada ah oo la yidhahda Cabdi Yuusuf Salaad Cabdigoomey. Cabdigoomey dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Macwiisleyda gobolka Hiiraan iyo kooxda tirada yar ee nabadiidka ayuu ninkan dhalinyarada ah nafta ku waayay. Ninkan waxaa lagu xasuustaa sawirka sidaad ka arki kartid lacagtaas isagoo la abaalmarinaya markii uu isaga iyo tiro kale oo raga oo saaxiibadiisa oo la socda oo aan wadanin dhashiikayaal oo aan wadan cabdibilayaal ay ayagoo socda inta u galeen col nimanka nabadiidka ka tirsan, kadibna nafta soo dhaafiyeen madaxyadooda ayagoo wadana imaaday. Waa geesi laba xaniyood ka weyn. Haddii darajo nin la siin karo, waxaan siin lahayn 10 xaniyood. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu u baxay inuu difaaco dalkiisa iyo diintiisa iyo sidoo kale ummaddiisa gobolka Hiiraan. Wuxuu awooday inuu guriga iska fadhiyo sida rag badan ay sameeyaan oo ay sugaan canjeerada iyo maraqa ama mukeyfka isku dhigaan. Duurkuu galay, dalkuu difaacay, sharafuu ahaa, wuxuu astaan u ahaa geesinimo. Maantay tiisa gashay. Si kasta ha noqoto ee wuxuu mudan yahay kow duco shacabka Soomaaliyeed inuu ka helo. Labo, waxay ahayd ninkan in garbihiisa iyo geesihiisa la dhigo intuu noolaa, la weyneeyo. Soomaaliya markaad dhimatid ayaa wanaaggaaga la sheegaa. Waxaa ku faraxsanahay inaan sheegay markii hore wanaaggiisii iyo waxqabadkiisii oo bogaadinay, maantana aan sheegayno inuu sidii shalay uu u wanaagsanaa uu u wanaagsan yahay. Ninkan dhalinyarada ah, Masar Cabdi Goomey, hadda waxaa la xaqiijiyey in sidaasi uu nafta ku waayey. Waxaa abaalmarin la siiyey ninkan Cabdi Goomey ah oo uu guddoonsiiyey xilligaas guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan ahna hogaamiyihii hore ee kooxda Macwiisleyda, Cali Jayte Cismaan. Lacag aad u badan ayaa la siiyey. Ninkan dhalinyarada ah ayaa haddaba hadda geeriyooday. Wuxuu ka mid noqonaa ama raacaa safka dhalinyaro aad u tiro badan oo ayaguna nafta horay ugu waayay difaaca qarankooda. Waxay mudan yihiin dhammaantood in loo sameeyo taalo weyn lagu maamuuso sharafkooda iyo magacooda, si aan loo hilmaamina taariikhda lagu soo daro. Nin kasta oo halgan ka qayb qaatay maanta wuxuu mudan yahay beri in la xuso. Asalaamu calaykum.
Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF.